Waa islaam dhawaatin, magacayga waa maxaa dhiga daawanaysa Yama YouTube. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay vlog, maadaama muddo 4 isbuuc gaaraysa waxba aanu kusoo gudbinin YouTube-ka. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay vlog. Sida ujeediin, maanta roob ay baraf ayaa da'aya, roob kula baraf ayaa da'aya. Barafka ayaa xalay waa laga sheekeynaya inuu imaan doono, inuusan imaan doonin, laakiin waa uu yimaaday. Sida ujeedaan, insha Allah waa tusi doonaa. Magaalada ayaa tagaa, dukaamaha ayaa waxaan u baahnaa inaan kasoo iibsado. Alxamdulilah, ani ma bixin, meel ma aadin, meel ma tegin, waa joogaa. Waa kana way arkaysaa, waa joogaa, meelna ma aadin. Alxamdulilah, just pause ka qaata YouTube-ka, laakiin insha Allah hadda waa soo laabtay. Muuqaaladeen intaa ay ka socon doonaan. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe saar, waxaan kaa codsanayna subscribe dhahdid. Daawasho wacan. Intiina ma aragtay isla Instagramka igala soo xiriirtay, warniyo maxaa kugu dhacay, YouTube-ka waa lagaa laayahay, maxaa jirtay, mar labaad ma sii daysay? Maya, alxamdulilah, waa fiicanahay. Dadka maxaa lahaa Team America u go-an anima ku jiri, waa joogaa, alxamdulilah. Laakiin just pause aa ka qaatay YouTube-ka. Waxaana fiican mar walba wax markaa samaynaysid inaad pause aa ka qaadatid si aad u samaysid, maxaa la lahaa, analyze aad ugu samaysid waxaan inta meesha u socdaan, meesha aad rabta miyay maraayaan, meesha aad rabta miyay u socdaan. Yacni inaa waxaan analyze aad ku samaysid, kadibna go'aan aad gaartid waxaan haddii aragtid inaad sii wado iyo in kaleeto. So saas darteed aan YouTube-ka just pause ka qaatay, analyze aan ku sameynaya 4ta isbuuc ee sii u dambeysay. Maxaa la hadda aan waxba kusoo gudbinin, yacni sida ay yihiin, yani waxaan sida ay yihiin, yani ina arko, yani indhahayga inaan ku arko. Kadibna haddii la qurux, way la qurux badan tahay, of course, ina maxaa la YouTube wax kusoo gudbiyo weli, laakiin analyze markaa sameynaysid wax fudud maahan. Gaarigaas boostada sii socota waa taqaana umaleynaa, DHL waaye. Waa shirkad keliya caalamka oo dhan, maxaa la ii sheeg, international eh, ee alaab lagu dirsado laguna soo diro. Xitaa Soomaaliya inay ka shaqeynaysaa rajeynaya. Waa shirkadda keliya, maxaa leen, xuduudada leen. Shirkadaha kaleeto hadda Sweden oo kale waxaa ka jirta shirkad lahaa PostNord. Shirkadaas xitaa Yurub qaarkood ma gaarsiisano, laakiin Scandinaviankan ay ku egtahay. Laakiin DHL-ka caalamku meel walba ay ku taalaa, yani waa shirkad caalami ah, meel walba alaab ugu diri kartaan, lagaaga soo diri karaa, inkastoo ay ka qaalisan tahay kuwa kaleeto. Gym meeshaana lacagaa bishi bixi jira, waa ogtahay. Gymka markaa member aa ka noqotid ama xubin aa ka noqotid, kaar aa ka goosatid, lacagaa bixinaysaa bil walbo. Dabaalnimadooda lacagtaa bixi jira laba jibaarkeeda bishaan iisoo dirsadeen. Soo ana marka ark lacagtaas inay akoontadeeda ka bixayso, waa joojiyey. Kadib waxay iisoo direen, maxaa lahaa, kuwa ma arkin oo creditka waxaas lahaa, collection kuwa lahaa iisoo dirsadeen. Kuwa ay la soo hadlay, lacagtaas waa inaa bixisaa. War muwaalintiina dhaan lacagtaas u bixinaa, lacagtaa maba agreementiga aan galnay aniga ayaga saas meen. Soo hadda u tagaya aniga ayaga kala faa ciyaarina saaxib, ma lacagta ciyaar ciyaar miskii bixinayaan, fahmino. Kuwa meeshaana dabaalayaal waa aniga waxay rabaan lacag maalaayacnin ay qaataan. Ah bla wax ma kuu sheegaa, fiir, dhegeyso, aniga adi agreement yaa wada galnay. Markaa meel kaar ka goosanaysid waxaa waaye, waxaa jirto lacag ma aragta oo lagu heshiiy inaa bishii bixisid. Wixii meeshaas ka koran aan wax ma ii gelinaa dhaan, fahanti? Ama lacagtaa bixinaya ama heshiiska dhinaa kansalaya. So labada midii ku ron dooro, inaa macmiil aaweysid ama inaad lacagtaas aa kasoo sidaa rabaa kasoo yeesho. Saaxib, waxaa kuu sheegaa waxay tahay, gaaladan ma aragta qurbaha markaa ku nooshahay, wallahi haddaa indhaha u guduudin ma arag oo indhahaadan u guduudinin, see rabaan ay kaa yeelanaya. So mar walba waxaa kuula talinaya indhaha u guduudi gaalada, saa rabta adi ma arkin wax lagu yeelo. Haddii soceysa saa rabto, meesha dhan ka tag saaxib, goy ku dhe. Hadda waa la weenaya meesha gaarigeyga yaalaa ku noqonaya, gaarigeyga soo qaadanaya. Kadib dukaanka u baahanahay tagaya, alaabka soo gadanaya, waxyaabaha qaar iga dhamaaday, waxyaabahaasa soo iibsanaya. Kadib xaafadda ayaa kusoo laabanaya, shaqa ay sugayso. Kadib haddana muuqaalkan ina hagaajiyo iga sugaya. Waxaa YouTube-ka 4 isbuuc markaad wax kusoo gudbin, waxay kula noqonaysaa wax dhan wax hadda cusub aa samaynaysa markano, wax aa hadda le aa samaynaysid ay kula noqonayaan. Waayo wax markaa faraha aa ka qaadid, aadan xitaa waxyaabo kale aa samaynaynin, waxaas dhehaysaa waxaan maxaa waay, way cusub yihiin. Hadalka xitaa wuu kaa dhumaa si aa u hadli lahayd ma arkino, qaabka hadalka usoo gudbin lahayd xitaa wuu kaa dhumaya. Waayo wixii marka aad maalin walba aa samaynaysid training aa ku samaynaysaa moogtaa, laakiin markii aa joojisid dhehaysaa wixii hadalka xitaa hebel hadalka xitaa taa toos u dhihi jirta ma arkino, jumlad isku dhagnaa jirtay, minus minus ay kaa galaysaa, fahmin, way kaa kala gogo'aysaa. Laakiin alxamdulilah, insha Allah dhowr muuqaal ama dhowr maxaa jirta ii sheeg oo meel inaa tago aa ku fikiray, idinkana aad idin tusiyo oo fudud, ma fahanti? Insha Allah muuqaalada ku xiga muuqaaladaas ay noqon doonaan.
Dukaankanet waa uu fiican yahay, waa dukaan rakiis ah. Waxyaabaha qaarkooda waxyaaba fiican, waxyaabaha qaarkood ma fiicna, laakiin adi dantaada wixii ku jira ama meesha raqiis ah, meesha jeebkaaga ugu fiican, kolley ma lagu tilmaamayo, meeshaas un ayaa tagaysaa. Dukaankan imaada, buwaagta waxaa uga baahnaa oo wax lagu qorto, noodka lagu qorta ayaa uga baahnaa, waa kasoo iibsaday. Dukaan kale ayaa sii maraynaa. Dukaankaas waxyaabo kale oo maxaa laga sheeg oo cunno ayaa uga baahanaa inaa ka iibsado, waa ka iibsanaya. Kadibna xaafadda ayaa tagaya insha Allah. Haddii aad weli kanaalkayga subscribe aa saaran, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe dhahdid. Soo laabtay, weli ma bixin, waa joogaa. Mar kale idinkugu celinaya, ani ma bixin, waa joogaa weli. Daawasho wacan. Yacni marka ay qoraxda soo baxday, maaragtay, marka lagu dhahay noolo walba qoraxda iftiinka iyo biyahaba ka maarma, been maahan. Waayo hadda qoraxda markay soo laabatay, adi dhan waxaad dareemaysaa firfircooni, inaad wax badan inaad qabatid inaad rabtid. Laakiin 2 isbuuc ka hor ama 3 isbuuc ka hor, waqtigaan hadda lagu jiro ama saacaddan hadda oo kaleeto, mugdi ay ahayd. Maantana waa arkaysaa dhulka dhan waa iftiin. Yani walaa cajiib waa marka qoraxda ay timaado, adina waxaad dareemaysaa energy waxa kusoo galaayo ama tabar waxa kusoo galaysa aan ahayn wax aad haysatay, wax ka weyn ayaa kusoo galaysa. Hadda bal fiiri jawigaan oo kale. Hadda waxaa laga yaabaa inay tahay, maxaa la, 4ta galabnimo ama 10 saac, 10 saac galabkii oo tahay. Laakiin 2 isbuuc ama 3 isbuuc ka hor gadaal marka u noqotid, mugdi ay ahayd. Waxaad isdhehaysa, maxaa waa meeshan habeenkaa mugdiga maxaa waay? Laakiin alxamdulilah, cimilada saan ay isku bedelaysaa. Waxaa laga yaabaa saan waxaa la gaari doonaa waqti 3 saac habeenimo ay tahay, laakiin saan jawiga uu ahaan doono. Hadda saa markuu jawiga yaa ma arkin oo dadka dhan banaanka ay imaanayaan, galabkii maqaayadaha la aadaa, banaanka kafee loo soo cabayaa. Waayo qoraxda aadanaha ma ka maarmo, noolaha kaleeta dhirtana ma ka maarmo. Hadda dhirta waa tusi doonaa, muuqaal ayaa ka samayn doonaa. Dhirta dhan way dhar laadahay, laakiin 2 isbuuc ama 3 isbuuc kadib hadda kadib oo naga oo hadda kadib imaanayo, waxaa laga yaabaa dhirta inay ubax ay bilaabaan, inay ubax dhaliyaan, caleeme usoo baxda, yani dhulka dhan oo qurux qurux soo noqdo. Laakiin hadda ujeed geedkan oo kaleeto waa qoryo bes, caleemo iyo maxaa la laamihii waaye, caleemo la'aan waaye. So qoraxda waddanka dadkan wax weyn ay u tahay. Saan hadda markay tahay, xitaa waxaa laga yaabaa shaqada maarkino inuu waqti hore lasoo dhameeya. Hadda qofku dhamay jiro 10 sac galabkii oo kale ama 11 sac galabkii, 5ta galabnimo, waxaa laga yaabaa inuu horeba iskaga soo baxo saddexda oo dhaga tag, qoraxaa jirta, banaanka aada inaad maanta ay dhaafin, cimiladan aan ka faa'iidaysana. Yani qoraxda zaa'id sida ogsoontihiin oo dadka qurbaha ku nool oo meelaha mugdiga ku nool, wadamada mugdigooda badaya sida Sweden oo kaleeto, waxaa la cunaa daawo la dhahaa D vitamin. Daawadaas oo ku siinayso yani bedelka qoraxda ayaa loo cunaa. Haddii kale tabar la'aan ayaa kugu dhacayso, yani wax badan ma awoodayso, caajiskaaga ayaa badnaanayo. So dadka way cunaan. Ani kula hadlaa waa cunaa D vitamin, kaniin la isticmaalo waaye, wax daroogaya maan. Wuxuu ku bedelayaa bas booska qoraxda ee ku jiri jirta. Ilaahana le qorax baa booskeeda la bedeli karaa. Gaalaha waxay rabaan inay ka sameynayaan. Wallahi Soomaaliya waxaa laga yaabaa inaad ku aragtid qof ku dhahaa, warniyo waxaa lii dhahaa waddan qorax leh aad ama meel qorax ka jirta aad, waayo qorax ayaa caafimaadkaaga ku jirta, dad waaweyn ama dad dhalinyaro. Sababta maxay tahay? Waayo waddanka mugdi markuu yahay, dadka bini'aadamka isku mid maahan. Dadka qaarkooda way u adkaysan karaan markay dhalinyaro yihiin ama markay weynaadaan, laakiin dadka qaarkooda uma adkaysan karaan. Waa ina sababtaas waaye sababta lagu dhahay meelo qorax le tag 6 bilood ama maxaase saa u caafimaad qabtid oo jirkaaga maxaa la lafahaaga usoo adkaadaan. Gaaladan beebeen maa umaleysaa inay fasaxa qaataan oo wadamada kuleel kale miyay aadaan ay u aadaan? Beebeen maa umaleysaa? Waxaas la yeerinaya hadda aad maqlaysid waxaa waaye bil walba markay dhalato, maalinta ugu horeysa ee Isniinta ee galabka markii la gaaro 3da galabnimo, waxaa la tijaabiyaa siriiga ama maxaa la firimbiga ama maxaa la codbaahiyaha ka diga diyaaradaha dagaalka. Soo bil walba markaas waa maqlaysaa hadda. Waa maqlaysaa sax? Soo mar walba waxay tijaabiyaan Isniin waliba, bisha ugu horeysa bisha markay dhalato, tusaale ahaan maalin Arbace, Isniinta ugu soo horeyso galabkii 3da galabnimo waa in la tijaabiyaa codkaasito. Maalinkii ugu horreysa aan waxaas maqla ani waa naxay, waayo waa wax laga filmaanta marka aad daawanaysid, filmaanta dagaalka ee waa arkaysaa waxaan markay yeeraan dadka guryaha hoostooda ay galaan, way ordayaan. Soo maalinka ugu horreysa aan maqlay waxay 2015-kii, waa naxay, waa weydiiyey. Marka dambe waa lii sheegay, waxaa la yidhahay bil walba markay dhalato maalinta ugu horreysa Isniinta ee, yani tusaale ahaan Talaadii dhalatay ama Jimcii dhalatay, maalinta ugu soo xigto Isniinta koowaad ee 3da galabnimo markii la gaaro waa la yeeriyaa. Waxaana waa wax dadka yani si ay ula noqdaan wax caadi ay ula noqdaan, laakiin marka dagaalka ay ogaadaan fi maxaa la sireegan yeeraya ama firimbigan ama kheeladan yeeraysa inay tahay wax dagaalka looga digayo. Muuqaalkeena maanta intaan ku egyahay. Haddii aad weli kanaalkayga weli subscribe ay saaran, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe dhahdid. Haddii muuqaalkan aad ka hesho, like dheh, commentiga la wadaag. Maxaase ku fikiraysa oday bahalkii wayaamaya markii YouTube-ka aad ka weysay in muddo ah? Maxaa ku fikiraysa? Dad baa iisoo qor, ma tahriibtin Maraykanka, ma tahriibtin? Maxaa ku fikiraysa aday? Comment igu dhaaf. Insha Allah muuqaalka muuqaal lamid intaas ku arki doono. Nabadgelyo.